Filimka wuxuu ku bilaabanayaa dagaal adag oo champion ah kaasoona Comite lagu magacaabay. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyay laba khabiir ku ah xirfadda dagaalka, kuwaasoona Wei iyo Shu lagu kala magacaabo. Ciyaartan midii ugu dambeysay ayay ahayd. Dagaalyahanadan sannado aad u badan ayay cadow isku ahaayeen. Kadib markii ay dagaalamayeenna in ku dhow 6 saacadood, ciyaartan barbardhac ayay ku dhammaanaysaa. Intaas kadib gabadhan oo tartanka mas'uul ka ahayd ayaa ku dhawaaqaysa in labadoodaba ay soo dirsadaan arday ay gacantooda kusoo tababareen, maadaama ay dhexdooda kala bixi waayeen. Sanadka xiga ayaana loo sheegayaa in champion noocan oo kale uu dhici doono. Muuqaalka 9 bilood kadib ayuu isku jarayaa, iyadoo koox khabiir ku ah dagaalka ay dagaalyahano raadinayaan. Intaas kadib dagaalyahanad Cassidy lagu magacaabo ay ku casuumayaan dagaal isbuuca soo socda dhici doona. Dhanka kale waddanka Brazil dagaalyahanad Maria lagu magacaabo ayaa nala baraya, halka waddanka Ruushkana ee ku sugnayd dagaalyahanad caan ah oo Vieta lagu magacaabo. Dhammaantoodana waxay isku diyaarinayeen tartanka isreebreebka ee ciyaaraha feerka. Kuwa soo baxa ayaana fursad u heli doona ka qaybgalka jambiyoonkii sanadkan la qabanayay. Intaas kadib muuqaalka waddanka Maraykanka ayuu isku jarayaa gudaha goobta maqaayadda ah, halkana kabalyeerad Jane lagu magacaabo ayaa habeenkan ka shaqaynaysay. Wax yar kadibna kooxdan oo macaamiisha ka mid ahaa ayaa bilaabaya inay jirkeeda ku mashquulaan. Jane cashar lama ilaabaan ah ayaa u dhigaysa. Dhacdadan kadibna Jane shaqadii kabalyeernimada ayaa laga ceerinaya, iyadoo gaarigeeda gali rabtayna si lama filaan ah feer ayaa hal mar lagu bilaabaya. Si kastaba ha ahaatee si fudud ayay uga adkaanaysa, maadaama ay ayadana sidoo kale ahayd dagaalyahanad awood badan. Jane safar ee Hong Kong ku aadayso ayay isku diyaarinaysaa si ay jambiyoonkii Komai lagu magacaabay uga qayb gasho. Halkanna waxaa soo baxaysa in aabbaheeda uu halkaa ka dagaalami jiray, balse 15 sano ka hor ayay aragtidiisii ugu dambaysay. Intaas kadib Jane hooyadeeda ayay macasalaameynaysaa, safarkeeda ayaana u bilaabanaya. Muuqaalka wuxuu isku jarayaa iyadoo Hong Kong joogta, baskan ayaana soo raacaysa si ay uga qayb gasho dagaalkii isreebreebka ahaa ee jambiyoonka ka horeeyey. Dhanka kale dagaalyahanad Shu weli ma aysan helin ardaygii saxda ahaa ee ay tababari lahayd. Si kastaba ha ahaatee dagaalyahanada Wey waxay ku mashquulsaneed tababarka gabadhan oo Linga lagu magacaabo, iyadoo u diyaarinaysa jambiyoonkii Komai ee sanadkan lagu ballansanaa. Intaas kadib Jane ugu dambeyn halkii ay rabta ayay imaanaysa, balse nasiib xumo dhismayaasha isku midka ah ayay ku wareeraysa. Isla wakhtiganna wiilkan dhallinyarada ah ayaa u soo bandhigaya inuu ka caawinayo. Jane way aaminaysaa iyadoo ogeen in siriq loo dhigayo. Nasiib wanaagna dagaalyahanad Shu ayaa kor ka arkaysa labadooda. Jane mar kale keenay goob ay dadka ku yar yihiin. Si lama filaan ah wiilkan iyo saaxiibadiisa ayaa boorsadeeda ka dafaya. Jane maadaama ay daalneyd way awoodi weynaysaa inay iska celiso. Nasiib wanaagna Shu ayaa kasoo gaaraysa wiilashan ayana cashar lama ilaabaan ah u dhigaysa, inkastoo ay boorsada Jane la baxsadeen. Muuqaalka xiga Jane waxay soo kacaysaa iyadoo guriga dagaalyahanad Shu joogta. Labadoodana marka ay iswareysteen, Jane waxay u sheegaysaa rabitaankeeda ku aadan ka qaybgalka jambiyoonka dagaalka ee sanadkan dhici doona. Si kastaba ha ahaatee Shu ayaa u sheegaysa inaysan weli haysanin khibrad dagaal oo ku filan si ay dagaalkaas adag uga qayb gasho. Shu maadaama sanadkii lasoo dhaafay ay finalka soo gaartay, Jane haddii ay tababarto uma baahno inay ka qayb gasho tartanka isreebreebka. Tani awgeedna Jane way aqbalaysaa in Shu ay macalin u noqoto. Wixii maalinta ka dambeeyana Jane tababar adag ayaa la siinayaa, dagaalyahanad Shu ayaana baraysa xirfadeeda aadka u sareysa ee dhinaca dagaalka. Wakhtigu wuu soconayaa, 2 bil ayaana soo wareeganaysa. Jane haatan waa ay ka wanaagsan tahay sideedii hore. Dhanka kale dagaalyahanad Wey ardayadeeda Link ayaa ka qaadaysa imtixaankeedii ugu dambeeyey kadib tababar aad u dheer oo ay hore usoo siisay. Link markii ay weydiisay waxa uu imtixaanka noqon doono, macalimada Wey ayaa u sheegaysa in caawa ay bannaanka u bixi doonaan. Halkanna waxaa soo baxaysa in imtixaanka uu yahay in Linka ay ka adkaato kooxdan gaangeystarada ah. Nasiib wanaagna si fudud ayay uga adkaanaysa. Muuqaalka mar kale hal bil kadib ayuu isku jarayaa. Haatanna si toosa dagaalkii labada sugaya ayaa u bilaabanaya. Shu iyo Jane markab ayay soo raacayaan si ay goobta dagaalka u imaadaan. Sidoo kalena 10 dagaalyahano kale ayaa kasoo gudbay tartankii isreebreebka ahaa. Macalimada Wey iyo Link ayagana dagaalka qeyb ay ka ahaayeen. Ka hor ciyaartane dhammaantooda waxaa marka hore qasab ahayd inay warqadan saxiixaan, maadaama dagaalkan uu ahaa mid xitaa lagu dhiman karo. Intaas kadib macalimad Shu iyo Jane ayaa isla imaanaya. Link waxay dareemaysaa macalimadeeda oo Shu iyo Jane aad u eegaysa.
Xoogaa kadibna ninkan oo Shanga lagu magacaabo ayaa Jane siinaya business kaarkiisa si ay markaa ula soo xiriirto haddii ay isaga wax uga baahato. Ugu dambeynna xafladda furitaanka dagaalka ayaa bilaabanaya. Dhammaan ka qaybgalayaasha madaxa tartanka ayaa soo dhaweynaysa, waxayna u sheegaysaa inay dharkooda iska soo bedelaan maadaama saacad kadib uu tartanka bilaaban doono. Si lama filaan ahne macalimada Wey ayaa bilaabaysa in Jane ay wax ka sheegto. Isla wakhtiganne Shanga ayaa Wey iyo Shu soo kala dhexgalaya ka hor inta aysan isku gacan qaadin. Sida wakhtiga u socdayna dagaalka ayaa si toosa u bilaabanaya. Kooxdan waxaa loo sheegayaa in 8 ka mid ah ay u gudbi doonaan wareegga labaad oo beri dhici doona. Jane ciyaartii ugu horreysay ayay ku beegneed, dagaalyahanadan oo Korea ka soo jeeda ayaana u baxaysay, nasiib wanaagna way ka guulaysanaysaa. Dagaalka xiga gabadhan oo Afrika ka soo jeeda iyo dagaalyahanad Indonesia matalaysa ayaa isku soo aadaya. Ugu dambeynna dagaalyahanadii Indonesia ka soo jeeda ayaa dagaalkan ku adkaanaysa. Ciyaarta waa ay sii soconaysaa ilaa laga gaaray dagaalyahanad Fiata lagu magacaabo oo si xun u garaacaysa gabadhii lagu aadiyey. Fiata ayaana dagaalkan guulaysanaysa. Ciyaartii ugu dambaysayna Linka iyo gabadhan ayaa lagu soo khatimaya. Halgan dheer kadibna Linka ayaa dagaalkan ku guulaysanaysa. Haatanna 8dii soo baxday wareegga xiga ee beri ay isku diyaarinayaan. Galabtanna Jane iyadoo magaalada ku wareegaysa wiilkii boorsada ka dafa ayaa arkaysa. Ugu dambeynna xarunta kooxdii uu ka tirsanaa ayay imaanaysa iyadoo weydiinaysa inay siiyaan sawirka aabbaheeda oo boorsadeeda ku jiray. Si kastaba ha ahaatee kooxdan marka ay bilaabeen inay ku jeesjeesaan, Jane ayaa si xun halkan ugu garaacaysa iyadoo khibradeeda dagaalka adeegsanaysa. Intaas kadib muuqaalka maalintii xigta ayuu isku jaraya. Haatanna 8dii soo baxday 4 keliya ayaa laga qaadan doonaa, ayaga ayaana samafinalka u gudbi doonaa. Wareegan hubka ayaa loo ogolaa inay ku dagaalamaan. Jane dagaalkeeda labaad ayaa u bilaabanaya. Madaxa tartanka ayaana weydiinaysa halka uu aabbaheeda ku dambeeyey. Jane waxaa loo sheegayaa inuu aabbaheeda wareegga labaad ka gudbay, balse kama uusan soo qayb galin wareeggii ugu dambeeyey. Waxay ahaataba Jane wareegan iyadoo xirfadeeda dagaalka adeegsanaysa nasiib wanaag way ka gudbaysaa. Tartanka xiga Cassidy iyo Vieta ayaa isku baxaya. Si lama filaan ah Cassidy way isdhiibaysaa, tartanka ayana ka baxaysa, balse nasiib xumo Vieta ayaa si xun u dilaysa inkastoo ay haddana isdhiibtay. Siduu dagaalka u socdayna samafinalka ayaa bilaabanaya. Jane Vieta ayaa lagu aadinaya si ay finalka ciyaarta ugu gudubto, halka Linga lagu aadinayo dagaalyahanadan oo Thailand ka soo jeeda. Dagaal adag kadibna Linga ayaa guulaysanaysa. Haatanna ciyaartii Jane iyo Vieta ayaa bilaabanaysa. Qofka ciyaartan ka gudbana Linga oo final fadhisa ayay beri u bixi doontaa. Ugu horeyn Vieta ayaa dagaalka hogaaminaysa. Jane si xun ayaa loo dilayaa, dhaawacyo halis badan ayaana soo gaaraya. Vieta iyadoo u muuqatay inay guulaysatay, si lama filaan ah Jane comeback ayay samaynaysaa, iyada ayaana finalka u gudbaysa inkastoo ay haddana aad u dhaawacneed. Intaas kadib Shang ayaa u imaanaya Jane ayuuna usoo bandhigaya inay ciyaarta isaga baxdo. Sidoo kalena wuxuu u sheegayaa inuu aabbaheeda isaga dilay si uu u helo lacag sharad ah oo uu dagaalyahan kale ku dhigtay. Shang ma uusan rabin inuu Jane u dilo sida aabbaheeda oo kale, gaar ahaan maadaama Jane ay aad u dhaawacneed. Habeenkanna macalimadeeda Shu ayaa gurigeeda ugu tagaysa. Shu waa ay ku dhiirigelinaysaa inay finalka guulaysato. Maalintii xigtayna macalimada Wey waxay aaminsaneed in ardayadeeda Linka ay guulaysan doonto, maadaama ay aaminsaneed in Jane uu dhaawac badan ka soo gaaray dagaalkeedii ugu dambeeyey. Waxay ahaataba ciyaarta finalka ayaa bilaabanaysa. Si lama filaan ah Jane awood cajiib ah ayaa la soo baxaysa, si fudud ayaana Linka uga adkaanaysa. Jane ayaana dagaalka ku guulaysanaysa. Intaas kadib Shang wuxuu ka walwalayaa inuu waayo lacagtii sharadka ahayd ee uu Linka saartay. Isla wakhtiganna ciidamada booliiska ayaa goobta imaanaya. Shang wuu qiranaya inuu dilay Jane aabbaheeda si uu keliya lacag badan u helo. Ugu dambeynna booliiska ayaa halkaa ku xiraya. Dhammaadka muuqaalka macalimad Shu iyo Jane hab ayay isa siinayaan maadaama ay labadooda ku guulaysteen dagaalka. Halkaas aynu filimkeena maanta ku dhammaanaya. Haddaba si uu kusoo gaaro muuqaalada noocan oo kale inagu soo bir, sidoo kale like muuqaalka wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.